Dhakhtarkan asaga oo ilimeynaya ayuu ka soo baxay qolkii saalada. Haddaba muxuu soo arkay oo ka oohinaya dhakhtarka? Inta aanan u guda gelin muuqaalka, marka koowaad, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Mar kale ayaan ku xasuusinayaaye walaal, muuqaalka like saar. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Ninkan waxa uu soo galay shil, waxaana loola soo cararay isbitaalka. Qolka saalada ama qolka qalliinka ayaa si toosa loo geeyey. Isbitaalka ninka xilliga la keenayey dhakhaatiir fara badan ma aysan joogin, waxaana si deg dega loo wacay mid ka mid a dhakhaatiirta qalliinka qaabilsaneed. Si dhaqsi ayuu ku soo gaaray isbitaalka, horay ayuuna ka xirtay dharkii qalliinka. Waxa uu yidhidda qolka saalada kula kulmay ehelka iyo qaraabada ninka shilka galay. Ehelku aad ayay u murugaysnaayeen, waxa ayna ka walwalsanaayeen xaaladda caafimaad ee wiilkooda. Dhakhtarka ayaa u sheegay inay isdejiyaan oo xaaladda wiilkoodu ay noqon doonto sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu u qadaro. Murugo fara badan ayaa ka muuqatay, qaarkoodna Allah subxaanahu wa tacaala ayay baryaayeen in wiilkooda uu Ilaahay u badbaadiyo. Dhakhtarkii waxa uu in badan isku dayey inuu ehelka dejiyo oo xaaladdooda uu caadi ka dhigo. Waxa uu ku dhahay: ha ka welwelinina wiilkiinna, Allah subxaanahu wa tacaala wax uusan u qorin kuma dhici doonaan, aniguna waan ku dadaali doonaa xaaladdiisa caafimaad. Markii dhakhtarkii uu intaas ku dhahay ehelka, waxa uu si toosa u galay qolkii saalada ama qalliinka. Hawshiisii iyo shaqadiisii ayuuna bilaabay. Waxa uuna ku dadaalayay inuu la tacaalo ninka saalada saaran, balse waxa uu la kulmay arrin mucjiso ah oo yaab leh. Inta ninkii saalada saaraa aan la durin cirbadii suuxdinta oo aan howshiisa la gudagelin, ayaa waxaa lagu arkay arrin lama filaan ah oo dhakhtarkii iyo kalkaaliyayaashii aan fariir ku riday. Ninkii saalada saaray xaaladdiisii caafimaad si deg dega ay isku beddeshay, waxa uuna noqday nafqaad. Waxa uuna ku qaylinayay ereye ay ka mid yihiin: waan ku dulmiyey, iska kay cafi, waan ku dulmiyey, iska kay cafi, maalkaagii ayaan dhacay. Dhakhtarkii iyo kalkaaliyayaashii ayaa la yaabay ninka sida uu u hadlayo. Muddo hal daqiiqa gudaheedna naftii ayaa ka baxday oo sidaas ayuu ku geeriyooday. Dhakhtarkii asaga oo ilimeynaya, asaga oo murugsan ayuu waxa uu ka soo baxay qolkii saalada. Ehelkii oo ayagana dareemay inay wax badan isbeddeleen ayaa geestooda ka ilimeeyey. Marka uu dhakhtarkii qolkii qalliinka orod uga soo baxay asaga oo ilimeynaya, ehelkii waxa ay maageen saalada gala, balse kalkaaliyayaashii ayaa u diiday inay gudaha soo galaan. Dhakhtarkii ayay ka daba carareen, waxa ayna weydiiyeen waxa ku dhacay, waxa uu soo arkay, laakiin wuu ka aamusay. Madaxa asagoo haysta oo ilimeynaya ayuuna meel iska fadhiistay. Dhakhtarkii meeshii ayuu ka ilimeeyey. Muddo daqiiqada yar kadib ahna waxaa ku soo laabtay ehelkii iyo qaraabadii ninka shilka galay. Waxa ay dhakhtarka ka codsadeen inuu la wadaago waxa uu soo arkay. Dhakhtarkii waa uu ka aqbalay arrinkii asaga ahay, waxa uuna u sheegay inuu wax walba uu soo arkay uu la wadaagi doono, balse hal arrin ayuu marka koowaad ka codsaday. Halkaas arrinna waxa uu ahaa: war ninkan shilka soo galay maxaa uu qaban jiray, maxaa uu samey jiray? Ehelkii iyo qaraabadii ayaa waxay u sheegeen inuu ahaa nin dadka dulmiya, nin dadka xoog xoolahooda uga qaata. Markii ay intaas u sheegeen kadib ayuu asagana la wadaagay taariikhda iyo waxa uu soo arkay. Waxa uu u sheegay inta aan la suuxin ninka oo aan qalliinkiisa la bilaabin inuu nafqaad noqday, kadibna uu ku hadaaqay ereyo la yaab leh. Ehelkii iyo qaraabadii ninka meeshii ay ka wada ooyeen, meeshii ay ku wada ilimeeyeen, waxaana meeshii ka dhacday arrintaas mucjisada ah oo yaabka iyo amakaaga xambaarsan. Qisadan waxaa nala wadaagay mid ka mid a kalkaaliyayaashii isbitaalka oo goobjoog u ahaa arrinkan. Waxa ayna na tusinaysaa in dulmigu uusan fiicneen oo Allah subxaanahu wa tacaala uu mar walba kugu ciqaabi doono. Dulmigu waa uu soo degdegaa ciqaabtiisa. Haddii ay intaa nala soo gaarteen, waa ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Fiidiyoga like saara, nagu soo biira. Mahadsanidin.